Dowladda Israa'iil ayay aad ugu badan tahay inay ka dambeysay weerar toddobaadkan ka dhacay badda Mediterranean-ka, kaasi oo lagu waxyeeleeyay markab xamuul ah oo laga leeyahay waddanka Iiraan. Waxaa sidaasi Sabtidii sheegay dambi baadhe ka tirsan Iiraan. Markabkan ayaa waxa ku dhacay walxa qarxa, taasi oo sababtay dab yar oo ka kacay, balse cidna waxba kuma ay noqon, sida ay sheegtay dowladda Iiraan. Jimcihii, laba ilo wareedyo oo amniga badda ayaa sheegay in markabka si ula kaca loo beegsaday. Xubin ka tirsan kooxda Iiraan ee baadhayaasha dhacdadani ah ayaa yidhi: "Marka aanu eegno goobta ay wax ka dhaceen iyo sida markabka loo beegsaday, mid ka mid ah arrimaha aadka suurtagalka u ah waa in kani uu ahaa howlgal argagixiso oo uu geystay taliska sahnuuniyadda Israa'iil." Wasiirka gaashaandhigga dalka Israa'iilna waxa uu sheegay inuu diiday inuu si toosa uga hadlo dhacdadani, hase yeeshee waxa uu sheegay in Iiraan ay si joogta ah hub ugu dirto maleeshiyooyinka ka hoos shaqeeya ee gobolka. Wasiirku waxa uu yidhi: "Waan fashilinaa qaybinta hubka iyo howlgallada kale ee la xidhiidha horumarinta milatariga cirka iyo dhulkaba." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna waxa uu sheegay in warbixinno ay xaqiijiyeen inuu dhacay ficil waxyeelayn ah oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah. Baadhayaasha Iiraan ayaa sheegay in walxaha qarxa uu ku dhacay markabka ay suurtagal tahay in laga soo tuuray diyaarad ayna ku dhaceen mid ka mid ah konteenarada markabka. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.